Anaga waa kugu haysanaa skincare routine markaa soo samaysid.
Sida
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maxaa guriga dhex yaalla? Waxaan dhan miyaa marsataa? Gacmaha fiiri, Ilaahay baa ugu dheersi gacmuhu ka soo qaad. Bal Ilaahay baa waxaan bal fiiriye gacmaha Alle ciziga uu skincare ku soo qaadayo, xiidmihii baa muuqda, xiidmihii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal nolosha qofkaa Shakiib ku nool yahay bal fiiriya. Maalinta dhowtan skincare mataqataa noo soo duuba kaa dhahayay, waa ogahay inuu soo duubayo de qofkaan de skincare mataqataa cizi gurya private buu ku marsadaa, si private oo ku marsadaa. Bal gacmaha Ilaah u dhahaysa, bal fiiri gacmaha Ilaah u dhahaysa, gacmahan xiidmaha ka muuqdo.
Ujeedin habeenka routine-kayga waxaa sameeyaa kuwa wejigan aan iska dhaqo, cleanserkayga soo qaatay, wejigan ku nadiifiyo. Kadib barafkaan soo qaatay. Barafka wuxuu u fiican yahay wejiga kuu furfuraya oo fresh kaa dhigaya. Kadib serumkaa soo qaatay. Serumkan waa vitamin C.
Calanka Ronaldo musqushu ku dhigan yahay.
Wejigu aad ugu fiican yahay. Saa arkaysa, wejiga xoogu marsanaya, aad ugu daliigaya. Moisturizerka ayaa noo xigay. Moisturizerka wuxuu fiican yahay nafaqada wejiga kaa baxda.
Nafaqo, nafaqa weji marinaysaa, jirkaagana nafaqa la'aan baa haysaa. Kulaha bal liyo caqliga, bal dadka qofkaa, bal qof xanuunsan yahay, wallahi waa xanuunsan yahay. Wuxuu ku leeyahay jirkaaga, wejigaaga nafaqo u jirkaaga nafaqo u baahan, jirkaaga insidekaaga, lafahaaga baa waxaa ka yeer qajacba ka yadha. Lafahaaga u baahan in mataqaata cunto la siiyo, la koriyo oo calciumka lagu badiyo, waxyaala badan la siiyo, magnesiumka wax cuntid oo lafaha ku dhismaan, calciumka wax walba dhismaan, murqo lahaatid. Wejigaaga maxaa nafaqa siinaysaa? Weji maxaa ka nafaqaynaya? Adi blue make up miyaa tashakiibo? Blue make up, blue make up iyo kuwi qaawan iyo waxaasay mataqataa keergareeyaan iyo mataqataa Ciise Ashraf iyo new Ashraf baa WhatsApp ka wacdaa malaynayaa. Ninkaa Shakiiba Ashraf bay saaxiibo noqday ayaantaan. Ani weydiiye, odaygii Ashraf la dhihi jiray saaxiib bayba noqdeenba. Hadda Ashraf walaalkiisaa lagu waco, Shakiib anugu ma wacayaba, Ashraf walaalkiisaaba dhahaynaaba, sidaas automatic u dhahaynaa bilaa buuq.
Celinaya last but not
Waraxa surka fiiri, waraxa bal fiiri surkaan. Ba Ilaahay baa u dheersa, bal surkaan fiiri, surkaan sagaaraha bal fiiri. Saa haddaa u qabatid maalmaha ma la wada dark romance, maalmaha ma la wada waas maxaa dhihi? Inta ay qabta, inta ay qabta, inta ay qabta bilaa inta ay sug sug sug, intaas dark romance ii qabo, ii qabo, ii qabo, inta sawir ka qaada intaas dark romance. Inta ay qabta, inta ay qabta dark romance ayaantaa socday, ii qabta, ii qabta. Intaa mi haysaa sawirka? Ay bilaa caleyk, sawirka ayaga tegin anuu nafta ii keena soo ma aha. Ii qabta bilaa caleyk dark romance asaaba isku qabtayba. Ninka keliya oo dark romance isku qabtay waa asaga. Nacalaa shadaa ku yaal. Ii qabta bilaa caleyk sawirka, sawirka ii haya. Mi haysaa intaas? Please, please, ii haya intaas, ii qabta bilaa caleyk saxabiyaalo, bilaa caleyk intaa ii sawira. Ilaahay khayrna siiye. Allah yaa sawir intaa maxaa sameeya? Asagaaba dark romance isku qabtayba. Maxaa sababa ma garanaysaa? Sur inuu caataa uu leeyahay. Gacanta haddii saa loogu qabto surkiisa ilaa xagga dambe, ilaa xagga saasa u qaban kartaa, waaba qaban kartaa sidii caaga camal oo kale biyaha ah. Wallaahi bilaa tolaahi, bal fiiri, bal asagaa isku qabta, fiiri dark.